Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed mar kale waxay u muuqataa in dagaal ay martigelinayso, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamadii qabtay magaaladani Baydhabo, sidoo kalena meesha ka saaray maamulkii Lafta Gareen, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ku haya magaaladani, sidoo kalena doonaya in damaca dowladda dhexe laga hirgeliyo magaaladaasi Baydhabo. Ciidankii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, sidoo kalena ahaa kuwii ka soo baxay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, maanta waa ay ka baxeen Baydhabo, waxa ayna dib ugu noqdeen degmada Buurhakabo oo ahayd halkii ay abaabulka dagaalka ka soo bilaabeen, sidoo kalena ay isbeddelka kaga dhawaaqeen. Magaalada Baydhabo maanta waxaa soo gaadhay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waana musharaxa keli ahaa ee markaasi xisbiga JSP ka socda, kaas oo xalay la go'aamiyey in markaasi isaga uu noqonayo madaxweynaha xiga ee markaasi sida rasmiga ahaa ee loo geynayo magaalada Baydhabo. Maanta halkaas ayuu ka degay, maanta Baydhabo ayuu ka degay, si weyn ayaana halkaasi loogu soo dhoweeyey. Hase yeeshee ciidamadani maanta ka baxay Baydhabo waa kuwa markaasi xaaladda ku xumaynaya, sidoo kalena xaalad jahwareer ah markani gelin doona habka dowladda dhexe ay doonayso in ay u maarayso ismarinwaaga siyaasadeed ee ka taagnaa guud ahaanba Koonfur Galbeed. Ciidankani Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay waxa ay waayeen mudnaantii iyo weliba xaqii ay doonayeen inay ka helaan dowladda dhexe. Sidoo kalena markani waxa ay xaqiiqsadeen in isbeddelka markaasi aysan waxba ka dheefin, oo waxa ay danta ugu jirto oo keliya ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimka isagu uu hogaaminayo, sidoo kalena uu doonayo markaasi inuu isaga soo xusho shakhsiyaadka hogaamin doona maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ragga markaasi xilalka sarsare loo dhiibayo. Waxa ay istuseen in aysan helin wixii ay rajaynayeen ama isbeddelka ay ka doonayeen, taas oo sababtay in ay dib ugu noqdaan Buurhakabo iyo dhammaan deegaanadii markaasi ay ka imaadeen. Mar kale Baydhabo ma dagaal ayay marti gelin doontaa? Lafta Gareense miyay dib ula xidhiidhi doonaan ciidamadaasi maanta ka baxay magaalada Baydhabo, oo ma waxaa bilaaban doona jabhad hubaysan oo markaasi lagula dagaalamo ciidanka xoogga dalka ee gacanta ku haya magaalada Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Koonfur Galbeed iyo weliba ismarinwaagan cusub ee haatan ka dhex bilowday ciidamadii qabtay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidankii xoogga dalka ayaan muuqaalkan gebi ahaanba ku eegi doonaa. Khiyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaa, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed mar kale waxa ay u muuqataa in ay marti gelin doonto qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale dagaal u dhexeeya dowladda iyo ciidamo markaasi ka gadoodsan qaabka ay u wajahaysa maaraynta xaaladda cakiran ee magaalada Baydhabo ka taagan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay iclaamisay ama ay go'aansatay in markani madaxweyne looga dhiga Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo maanta isaga ka degtay magaalada Baydhabo. Ciidankii ka soo kacay Buurhakabo ahaana kuwii isbeddelka ku dhawaaqay ama isbeddel doonka ahaa waxa ay waayeen mudnaantii ay lahaayeen iyo wax walba oo markaasi ay rajaynayeen in isbeddelka ay ka dhexli doonaan. Maantase waxay xaqiiqsadeen in isbeddelkii ay ka dhaxleen natiijooyin khadhkhadhaadh oo markaasi iyagu aysan ku faraxsanayn, taas oo sababtay in maanta ay markaasi ka qalab aruursadaan magaalada Baydhabo, dibna Buurhakaba ugu noqdaan. Haddaba ciidamadani waa ay gadoodeen, waxayna u muuqdaan in go'aamo ad adag oo lama filaan ah ay ku dhawaaqi doonaan marka ay Buurhakaba tagaan. Buurhakaba oo ku suntanayd, sida aad wada ogeedeen, halka marti gelinaysay dhammaan mucaaradkii maamulkii Lafta Gareen, sidoo kalena ahayd halka laga soo bilaabay ee abaabulka isbeddelka markaasi lagu dhaliyey. Maanta la dhowr toddobaad kadib qorshihii qorshe ka duwan ayay ciidamadii dib ugula noqdeen degmada Buurhakabo. Haddaba ee daawadayaal, ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in ciidamadani markii hore lagu daabulayay taageero siyaasadeed iyo mid ciidan.
Si ay saameyn ugu yeeshaan maamulkii Koonfur Galbeed ee halkaasi ka jiray, sidoo kalena uu hogaaminayay madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la sheegayaa in gacan ay ka geysteen cadaadis lagu saaray maamulkii jiray, taasoo keentay in xaalad kacsanaan ah ay ka dhalato magaaladaasi. Si kastaa ahaatee, xaaladda ayaa si deg deg ah isu beddeshay kadib markii ciidamadii la sheegay inay filayeen abaalmarinno isugu jira xilal siyaasadeed iyo dhaqaale ay waayeen, balse aysan helin wixii ay iyagu filayeen ama rajadii ay ka qabeen in isbeddelka markaasi ay ka dhaxli doonaan ama ay ka faa'iidayaan. Arrintan ayaa dhalisay niyad jab iyo kala shaki dhex maray dhinacyadii iskaashiga lahaa ama ka wada shaqaynayay in maamulka halkaasi laga saaro. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay dooratay shakhsiyaad kale oo ay u xil saartay maamulka Koonfur Galbeed, taasoo sii xoojisay tabashada ciidankan iyo hogaamiyaashii la socday. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay si cad uga biyadiideen qaabka ay dowladda federaalku u maaraynayso arrimaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dibudhiska markaasi looga baahnaa. Ciidamadii ka yimid Buurhakaba ayaa maanta dib ugu laabtay deegaankoodii, iyaga oo muujinaya cara iyo gadood ka dhashay wixii dhacay. Dib u noqoshadooda ayaa loo arkaa mid ka turjumaysa fashilka qorshihii ay ka lahaayeen Baydhabo iyo kala daadsanaanta awoodihii laisku dayey in lagu beddelo maamulkii hore ee Koonfur Galbeed. Dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dhacdadani ay iftiimisay caqabadaha ka jira dhismaha maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan marka ay jiraan isqabqabsi siyaasadeed, dano isdiidan iyo sidoo kale faragelin heer federaal aha. Horey Jubbaland iyo Puntland ayaa u diiday faragelinta caynkan oo kale ahaa, waxa ayna sheegeen in marnaba aysan oggolaanaynin in markaasi cashiro laga soo meeriyey Muqdisho markaasi iyaga aan lagu maamulaynin. Xaaladda Baydhabo ayaa weli u baahan xasilooni iyo wadahadal siyaasadeed si looga hortago qalalaase hor leh, iyadoo dhacdadan ay tusaale u noqotay khilaafaadka joogtada ah ee u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya. Ciidamadan in ay dib uga baxaan magaalada Baydhabo waa mid markaasi xaaladda uga sii dari karaysa, sidoo kalena kala furfuraysa xadhkihii uu Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyo ka hor isku xidhxidhay xilligii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Sidoo kale tani waxa ay caqabad u horseedi doontaa ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo dowladda dhexe markani ay u doonayso inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ninkan ayaa waxa uu sheegay marka uu maanta ka soo degtay magaalada Baydhabo inuu ka shaqayn doono dib u heshiisiinta iyo sidoo kale xallinta khilaafaadkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Laakiin ciidankan ayaa maanta u banneeyey kadib imaanshihiisii magaalada Baydhabo, waxa ayna go'aansadeen in Buurhakabo iyo deegaanadii markii hore ay ka imaadeen ay dib ugu noqdaan. Ciidamadan waxaa ka muuqday niyadjab xooggan iyo sidoo kale in maanta ay ka shallaytaysan yihiin in maamulkii iyo haykalkii dowladnimo ee ka dhisnaa Koonfur Galbeed gebi ahaanba iyaga ay sababtooda meesha markaasi uga baxeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Xilka waa uu ka tegey, waxaana markaasi la burburiyey dhammaan wasaaradihii kala gedisnaa ee ka dhisnaa magaalada Baydhabo. Awood militari ayaa lagula wareegay Baydhabo, iyadoo oo geesta kale laga calaacalayo in ciidanka xoogga dalka ee gacanta ku haya magaalada Baydhabo haatan ay dadka markaasi u isticmaalayaan awood boobka hantida shacabka ee gaarka loo leeyahay iyo weliba kufsi ay u geysanayaan dumarka waqtiyada habeenkii ah. Waa sida uu ku eedeeyey Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Cali, loona garan ogyahay Genaraal Shub, taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in dadka shacabkaa ee reer Koonfur Galbeed ay aad ugu farxeen markii loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka, hase yeeshee maantana ay uga sii farxad badan tahay inuu yahay ama uu noqday musharaxa ka socda xisbiga JSP, kaas oo isaga noqon doona ninka keli ah ee ku hoggaamin doona xisbigaasi.
Waa ay sii caddahay oo dadka qaar waxa ay leeyihiin waa madaxweyne dooran oo markaasi dhaartun ay u dhiman tahay. Ma jirto doorasho qof iyo cod ahaa oo hufan oo ka dhici doonta Koonfur Galbeed, waana midda maanta ay fahmayaan dadka indheer garadka ahaa iyo dhammaan saraakiishii ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ee markaasi iyaga doonayay in isbeddel meesha uu ka dhaco, loo sinaado ama la qaybsado maamulka iyo weliba qaabka markaasi xilalka iyo loo qaybsanaya arrimaha markaasi la xidhiira siyaasadda. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed isbeddel dhinacyo badan taabanaya oo ku dhacayo. Ciidamadan inay mar kale ka baxaanna waxa ay muujinaysaa in mar kale ay halkani ka socoto ifafaale dagaal iyo sidoo kale arrimo lala xidhiira in laisku khilaafsan yahay qaabka loo maaraynaya maamul cusub oo haatan laga dhisi doono Baydhabo. Sidoo kale daawadayaal, qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa markani waxa ay ku gorgortamayaan, sidoo kalena ay odayaasha dhaqanka ee beelaha Digil iyo Mirifle ay weydiisanayaan in ay markaasi siiyaan madaxweyne ku-xigeenka. Haddii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxa ay dalbadeen ama ay doonayaan in madaxweyne ku-xigeenka iyaga markaasi ay qaataan. Tan ayaa ka dhigan mid kale oo markaasi lagu duudsiinayo xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen beelaha deegaanadani u dhashay ama markaasi dega. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa awood muuqata in markaasi beelihiisu ay ku lahaadaan deegaanadan markaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay iyo weliba maamulkiisaba, waana midda geed dheer iyo geed gaabanba markaasi uu fuulay, sida dadka qaar markaasi ay tilmaamayaan. Haddaba daawadayaal, magaalada Baydhabo markani qalalaase iyo sidoo kale ismarinwaa siyaasadeed ayaa ka taagan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya si ayay wax u doonaysaa. Waxa ay doonaysaa in maamul iyadu ay markaasi maamusho oo gacanta ay ku hayso halkaasi ay ka dhisto oo markaasi ay geyso, halka qaar ka mid ah dadka waxgaradka ahaa, aqoon-yahanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka arrintaasi goor horeba ay ka biyadiideen. Aadan Maxamed Farageti, Maxamed Aadan Farageti waa mid ka mid ahaa musharaxiintii u cadcaddaa haddii doorasho qof iyo cod ahaa oo xor iyo xalaal ah ay ka dhicnayd Koonfur Galbeed, sidoo kalena isaga dadka shacabka ay u heelanaayeen inay doortaan, balse hal eray ayuu uu eersaday oo dowladda federaalka markaasi ay kaga hor imaatay. Erkaas al wuxuu ahaa in uu sheegay in dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed iyagu ay u madax bannaanaadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda, sidoo kale aysan oggolaan karayn shaksi laga soo magacaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka in markaasi uusan maamulaynin ama uusan waxba ka noqon karin deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Taas ayaa ahayd markii markaasi ay dowladdu go'aan qaadatay kana reebtay musharaxnimada iyo u tartamidda markaasi kursiga yaalla Villa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhanka Koonfur Galbeed. Horey waxaad u ogeydeen in ciidankii Awdiinle ku sugnaa ee gobolka Baay ay ka soo baxeen, sidoo kalena haatan ay ku sugan yihiin gobolka Gedo ee Jubbaland, kadib markii weerar lagu qaaday oo ciidanka xoogga dalka oo uu hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka ay markaasi isku dayeen in ay qabtaan ama ay la wareegaan ciidankaas iyo weliba hubka ay haysteen. Hase yeeshee mar kale ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ayaa gebi ahaanba baneeyey Baydhabo, waxayna u arkaan in meeshana ay noqotay meel la rabo in xukun military lagu xukumo, sidoo kalena iyaga markaasi aan loo qorshaynin xaqii iyo sidoo kale xuquuqdii ay lahaayeen. Meeshana ay ka baxday rajo kasta iyo wax walba oo markaasi iyagu ay filayeen ama ay doonayeen in markaasi iyagu ay helaan ama ay ka qabtaan magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii ka soo baxaa arrimahan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale muran hareeyey qaabka loo dhisi doono maamulka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa shaqsi shacabka Koonfur Galbeed aysan rabin, sidoo kalena aad ay markaasi uga soo horjeedaan. Hase yeeshee dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wata, waxayna u aragtaa dowladda dhexe shakhsiga keli ah ee markaasi ay hagi karto danaha dowladda dhexeena ka fulin karaa guud ahaanba Koonfur Galbeed inuu isaga yahay. Laakiin ma aysan isweydiinin ciidankii iyo raggii dhabarka laga taabtay ee isbeddelka keenay sidee ayaa loo maarayn doonaa, maxaase lagu abaalmarin doonaa oo iyaga lagu qancin doonaa. Maanta natiijada waa uu hayaa Xasan Sheekh Maxamuud, isbeddelkii iyo afgembigii markaasi lagu qabtay magaalada Baydhabo iyo ciidamadii oo gebi ahaanba faarujiyey. Go'aano lama filaan ah ayay ku dhawaaqi doonaan marka Buuraha Kaba iyo deegaanada kale ay tagaan, taasoo u badan inay dagaal ku dhawaaqi doonaan ay kaga hor imaanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rabitaankiisa ku aadan qaabka iyo hanaanka uu wajihi doono doorashooyinka ka dhici doona guud ahaanba Koonfur Galbeed. Wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeeba. Daawadaya muuqaalka noole gareeya, sina sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsantihiin, nabadgelyo.